Ardadan maanta qalinjibisay ayaa waxay noqonayaan dufcadii 10aad oo ka qalinjibisa jaamacadda TUM ee magaalada Mombasa, iyadoona laga sugayo siday ugu adeegi doonaan bulshada ay wax u soo barteen iyo weliba sidoo kale deegaanada ay ka yimaadeenba.
I now hand over all the graduates for our 10th graduation ceremony back to their parents, guardians, sponsors, and the society for service to their nation.
Waa dufcadii 10aad oo ka qalin jebisa jaamacadda farsamada ee magaalada Mombasa ee loo yaqaan Technical University of Mombasa.
I have the honor to present the following graduates who during the 2022-2023 academic year satisfied the School Board of Examiners and the Senate.
In ka badan 3500 oo arday ayaa halkan waxay ka qalin jebinayeen qeybaha kala gedisan ee jaamacadda.
Michael Mbugua Mong'are.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxaa lagu qabtay gudaha jaamacadda. Dareenka ardada qalin jebinaysa ayaa waxa uu ahaa mid aada u sarreeya, iyadoona mid mid iyo wadar ahaan loogu yeerayay si markaasi maamulka sare ee jaamacaddu ay u meelmariyaan shahaadooyinka qeybaha kala gedisan ee dhinaca waxbarashada ee halkan la guddoonsiinayey. Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardadooda jaamacaddan ay ka qalin jebiyeen ayaa si gaar ah waxay ula hadleen warbaahinta Star.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa maalin dhammaanteen farxadna wada ah. Maanta waa qalin jebintii gabadheeda Leila Cumar Sheekh oo ka soo baxday jaamacaddan TUM ku taalla waddanka Kenya, khaasatan magaalada Mombasa. Waxayna baratay finance and accounting ayay baratay, cilmiga dhinaca dhaqaalaha iyo xagga xisaabaadka ayay baratay. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay cilmigaas iyadana ku anfaco, annaga nagu wada anfaco, intii islaamana uu ku anfaco. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maadaama ay muddo badan ay waxbarashadeeda ay soo waday, ay hadda ay qaadatay digriigii koowaad ee bajularka. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay ku darsan doonto misterka ilaa ay gaadho PhD ga hadduu Ilaahay rado, way sii wadan doontaa jaamacaddeeda. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa, 100% aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxay ka qalin jebisay ama ay qaadatay digrigii koowaad culunta muxuu ahaye dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waqti dheer bay soo gelisay iyadii iyo waalidkeedba runtii muxuu ahaye waalidkeed garab istaag uu garab istaagay, mayna cidlaynin, ayadana way dadaashay. Marka waxaan leenahay adeer sii dadaal, waxaad taagan tahay kala barkiibaad hadda taagan tahay. Cilmigu weli qaybihii muhiimka wuu ku dhiman yahay, waxaa kuu dhiman master, waxaa kuu dhiman PhD. Adduunka maanta waxaa laisku dhaaf waa cilmi. Intaa kadib waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu cilmigaada cilmi naafaca kaaga dhigo, adigana caafimaad aad ku calfatay iyo cimri dheer Ilaahay ku siiyo. Waalidiintaada adigana iyo annagoo dhanba muxuu ahay aadna anfacaysaa, diintaadaad anfici doontaa, dadkaadaad anfici doontaa, ehelka iyo waalidkaabaad anfici doontaa.
Maanta waa farxaddaada, waa farxaddeenna Leyla Cumar Sheekh Cabdi. Maanta waa farxaddaada, waa farxaddeenna iyo dhammaan inta maanta ardada ee meeshan ka qalin jebisa oo dhan. Marka adeer waxaan ku leenahay cilmiga Allah kugu anfaco, siina wad ilaa aad guusha kama dambayska gaarto. Ummadda iyo islaamka iyo ehelka iyo aqribada iyo naftaadaba intaba kan anfaco Allah ka dhigo. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo.
Halkan maanta waxaa ku qalin jebiyey dufcadii 10aad oo ka qalin jebisa jaamacadda TUM ee magaalada Mombasa, waxaana la filayaa aqoonta iyo cilmiga ay halkan ka barteen inay kula noqon doonaan deegaanadii iyo weliba sidoo kale gobolladii ay ka yimaadeen si ay ugu horumariyaan dalka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, jaamacadda TUM, magaalada Mombasa.